Ogaadeenoo ma Mareexaan? No, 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 annagu Mareexaan ma rabno. Mareexaan maanaa soo raadsanno, qolla kama soo furanno, wax macno uu noogu fadhiyo ma leh. Dad masaakiina oonan nala leebel ahayn oo waxa weeye macawiistii iyo diricii Siyaad Barre iyo waxa weeye Farmaajo u xidheen aana iska bedeli karin, awood aana lahayn, dhulkooda caasimad aan lahayn, airport waxa weeye airportkooda Garbahaarey haddaad aragto, oday walba oo diyaaradda sugaya wiilkiisu wuxuu dhahaa kursiga one time use kala dheecaaga aabba ii soo qaad, diyaaraddii baan suga. Terminal xataa lagu suga ma leh. Markuu diyaaradda raaca buu kursiga guriga ku celiyaa. Dadka xayaatada ku nool baa wuxuu ku leeyahay ogaadeen baa Leelakase ka hiiliyaan maanta. Leelakasow, ma maqlaysaan? Leelakasow, mayga soo qabtada. Leelakasow, Leelakasow, maxay hadda kuu soo kordhinaysaa waxaas in Leelakase iyo Ogaadeen madaxa iskugu dhufato oon waxba kala gaadhin? Macnahay kuu soo kordhinaysaa maxay tahay? Ma Mareexaan bay liban siinaysaa? Ma Ogaadeen bay wax u dhimaysaa? Qofka qabiili baa tahay, problem gooni aad qabtaa, Jubbooyinkaad ku dhiban tahay, Galmudug baad ku dhiban tahay. Caddayso waxaad doonayso si lagu caawiyo, ilaan adigu qabiil ma tihid qabiilada iska dhicin kara inaadeer galaa. Horta niyohow, ceeb iyo bahdil horta labadiinna Mareexaan ugu filanba in Mareexaan lasii cacaayo oo wax laga sheego oo lasii jaa'iseeyo oo dee lagu sii digtaba. Wallaahi anigu ma qaba wallaahi, sababtoo ah dad cataabaya oo habeen iyo maalin cabaadaya oo wax laga ilbaxay oo adduunku miidiyuu gaadhay, wixii kacaanka lagu shaqaysan jiray iyo xilligii Farmaajo ee brobaganda been ah, cajalada lasoo duuduubo, guryihiina guryaha hooyadiin lagu sameeyo. Axmed Madoobe hadlaya, Axmed Madoobe eenba ma dhahaba een nin xabeeb la oo feeraha ka soo guuxo, lubaax lubaax dhalay ah oo hadalkiisa xataa ilmaha ugu yar baa garanaya, ilmaha ugu yar. Brobagando itaaldarrida Mareexaan unbaad muujinaysaan, itaaldarrida iyo tabarta iyo qabiilnimada Mareexaan inta ay tahay unbaad dadka u muujinaysaan. Oo wallaahiya cajalada lasoo aruus, Leela kasta tunka lasoo saarto, ma jeerteen dabada la geliyo, Dhulbahanta loo yeedho, Daaroodo. Waxaa la yidhi islaantu baa la yidhi inta hore Ilaahay ma xasuusatee, markay kufto ay dhulka meel goda lugta u baxsato bay waxay tiraahdaa "Alla Ilaahayow, Alla Ilaahayow." Odaygii qabayna markaasu wuxuu dhahaa oo awal horeba maada xasuusan jirin ama markaad kuftay baad xasuusatay. Dee Mareexaan hadduu kufay oo maanta uu barakac yahay oo kadeedan yahay oo meeluu qabsada la' yahay, Daaroodow, Daaroodow, war Daarood maxaad u tari jirteen? Waxaad Daarood u tari jirteen maxay tahay? Yaa wallaahi qofa war Mareexaan muxuu Daarood u tari jiray? Mareexaankaa naqaanay ee Hawiyaha la noolaan jiray ee ku qanacsanaa ee Daaroodka xabadda afka ka gelin jiray ee kursiga ku dagaalami jiray ee cunaqabataynta dadka saari jiray ee dadka eroboodyada ku qaqabsan jiray ee saa'isayn jiray ee aflagaadayn jiray, soo ma ahayn? Ma haddaa Daarood noqoteen marka? Hadda Daarood noqoteen miyaa? Markaad tabcaan tihiin ee nafaqa darri inaa hayso baa Daarood, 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 Daarood. No, you don't have to. Inaad Leelakase iyo Ogaadeen iyo meel ay iskugu iman karaan inaad naf ka raadiso, tabarxumidaada unbaad muujinaysaa. Inaad Ogaadeen iyo Leelakase madaxa isu geliso, inaad Ogaadeen iyo Warsangeli madaxa isu geliso, inaad Ogaadeen iyo Majeerteen madaxa isu geliso, inaad Ogaadeen iyo mataqaanaa Oortable madaxa isu geliso. Wax noocaasaa soo Daarood la dhex fadhidaa. Midgaannimada laga hadlayana waa noocan oo kale. Qofku inuu qooto qooto ku noolaado, inuu qabiili ku noolaadaa ka fiican qabiili. Anaa waaxid laandheere.
Anaa waaxid laandheera inuu dhaho bannaankaa dego oo waxa uu rabo iyo waxa uu doonayo asagu inuu raadsado. Ogaadeen baa Leelakase ka hiiliyaan maanta. Leelakasow, ma maqlaysaan? Leelakasow, mayga soo qabtada. Leelakasow, Leelakasow, maxay hadda kuu soo kordhinaysaa waxaas in Leelakase iyo Ogaadeen madaxa iskugu dhufato oon waxba kala gaadhin? Macnahay kuu soo kordhinaysaa maxay tahay? Ma Mareexaan bay liban siinaysaa? Ma Ogaadeen bay wax u dhimaysaa? Qofka qabiili baa tahay, problem gooni aad qabtaa, Jubbooyinkaad ku dhiban tahay, Galmudug baad ku dhiban tahay. Caddayso waxaad doonayso si lagu caawiyo, ilaan adigu qabiil ma tihid qabiilada iska dhicin kara. Inaadeer, you need help, caawimaad baad u baahan tahay. Wallaahi waxaad doonaysaa caddayso oo dadka u caddee. Kolba intaad qol soo furato, Leelakasow, Ogaadeen baa inaga hiiliyey oo Habar Gidir bay raaceen Hawiye, Warsangariyow, ma ark Dhulbahantow, halgankiinni bay ka soo horje. Wareedhe, adinka iyo annaga siyaasad baa inaga dhexaysa, Majeerteenna kaa caqli badan. Waxa annaga iyo Majeerteen naga dhexeeya iyo Dhulbahanta iyo Ogaadeen ka dhexeeya iyo Leelakase, dad aan isku fiican nahayba weeye, waxba nagamaba dhexeeyaba. Annagaaba baha Kanada, annagayba na dhaleen. Ee adigu Mareexaan baa tahay inaad ero meel aad qabsataad la'dahay, si aad Ogaadeen iskaga dufaacdaad garan la'dahay. Habeen iyo maalin waad cataabaysaa, waad calaacalaysaa, waad ooyeysaa, waad seexan la'dahay, hoogayo ba'ayay baad ku jirtaa. Annagu sidaa ma nihin. Hadda waan maqlayay Doobiyo oo leh Ogaadeenoo ma Mareexaan. No, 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 annagu Mareexaan ma rabno. Mareexaan maanaa soo raadsanno, qolla kama soo furanno, wax macno uu noogu fadhiyo ma leh. Dad masaakiina oonan nala leebel ahayn oo waxa weeye macawiistii iyo diricii Siyaad Barre iyo waxa weeye Farmaajo u xidheen aana iska bedeli karin, awood aana lahayn, dhulkooda caasimad aan lahayn, airport waxa weeye airportkooda Garbahaarey haddaad aragto, oday walba oo diyaaradda sugaya wiilkiisu wuxuu dhahaa kursiga one time use kala dheecaaga aabba ii soo qaad, diyaaraddii baan suga. Terminal xataa lagu sugo ma leh. Markuu diyaaradda raaca buu kursiga guriga ku celiyaa. Dadka xayaatada ku nool baa wuxuu ku leeyahay Ogaadeen, Ogaadeen baa nalaga hayaa. No, Ogaadeen waa kuu dowladaynayaa. Waxaad soo haray ra'iisul wasaaraha. Hadduu sii jooga 2 bilood ama 4 bilood oo weliga iyaga ra'iisul wasaare la'aan iyo madaxweyne annagoona Soomaaliya ka noqonin baa dadku nagu soo hiran jiray. Dadku ayay nagu soo hiran jireen, dhulka iyaga iman jireen, wax siin jirnay, caawin jirnay. Daarood oo dhan oo dabada lagaga jiro la baacsanayo oo wiil madow oo Habar Gidira uu ul ku qaraacayo ayaa xuduudka Kenya la soo istaajiyey sida yoomal qiyaamaha. Maxamuud Barrow buu ah ninka hubka u qiiminaya ina gumeed yoona gumeed ku dhalay. Awoodda noocaasa ma leedahay inaad Daarood oo dhan hub u qaybisoo tiraahdo noqda, go back, ku noqda dhulkiinna iska celiya? Daaroodow, Daarood, war Daarood maxaa tari kartaa inu gumeed yoona gumeed ku dhala? Xabaal baa tahay adoo Mareexaan ah oo sagaarada iyo quulaha dumanaya oo markuu bannaanbaxayo huteel uu ku jira aana lahayn, bannaanka boodhka aad ari yaacaya aad moodo. Down, down Axmed Moole, qoodho weyne, qoodho weyne dhaha. Waxaad Daarood ku caawin karta maxay tahay? Warniyaho, waxa weeye inaadeer Daarood xabaal baad ka tahay, qorikatuur mooyaane qorikaqaad ma leh. Haddii powerball kuu qarxay, qabiili ma tihid, waxna ma difaacan karti. Ra'iisul wasaarahanu maamul buu haystaa, ciidan buu haystaa, laandhee xiniyihiisu ku fadhiyaa, cidina uma damdamlay karto, umana humbaallay karto. Afarta gees baa laga fadhiyaa. That why ra'iisul wasaareyaashii hore iyo Farmaajo iyo waxa weeye kii uu watay uu oga saamayn badan yahay, 24 hours looga hadlayo. Maxaa loogu muraaro dilaacayaa marka?
Xamsaa sidan yiri, Xamsaa dhuusa, Xamsaa kacay, Xamsa maydka marxuunka uu caa ii caa loo leeyahay. Wuu ka saamayn badan yahay, looma damdamlayn karo. Laandheeraha Geeska Afrika ilaa Washington DC sidaa u daala baxayo wey. Cidina kuma bannaan bixi karto. Hal ra'iisul wasaare aad ogaadeen oo soo marteen, oo haddaanu hal ra'iisul wasaare soo marnay, maxaa marka loogu bannaan baxayaa marka oo loogu dhawaaqaya oo farqaha loogu dhegan yahay oo guryaha iyaga loogu ooyayaa? War annagu ra'iisul wasaare la'aan iyo madaxweyne la'aan waa noolaan karnaa. Reer laandheere ah oo isku filan oo business leh oo dhul leh oo muuqda oo cudud leh oo ciidan leh oo cid uu meel walba wax ka maamulayaana. Haddii aanu hellana hadde ceel ceelkii ceelkii aad loo soo aroori jiray de intaasaan kusoo gabagabaynaya de intaasaan kusoo gabagaba hadda balukaadi hadda balukaadi intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Okay, iska dhig marka halkaa dhig marka. Waa kaa dhacday iyo sagaal iska dhig marka ee iska dhig marka fiiri adkaysa marka dhig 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 anaa qaadanaya dhig anaa qaadanaya dhig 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 caawa maxaa gabagaba oo daqada soo ku darsanaya soo qaada iyo
Hadda balukaadi de maya waa dhibicdii u dambaysay de macnaha intaa u dulqaado waa dhibicdii waxa weeyaan inaad ceelkii loo soo aroori jiray ee Daaroodkii aan naqaano u soo aroori jiray, wiil libaaxoo Xamse la dhahabaa fadhiistay.
iyo tobanka soo dhig iyo tobanka soo
Xaggee dhaanka loo rariyo? Rag baa dhubabay ceelkii, anaa fadhiistay, wallaana loo soo aroorayn. Bujuu bajaa bujuu waxa hebel baa lacaa, hebel baa laiskugu tegey. Weligeedba ha dhawaaqdo. Aad baa inii salaamaya.